Dastuurka waxaa ku jira qodobo ka hadlaayo ragga Soomaalida inay isguursan karaan, haweenkuna isguursan karaan oo lagu soo daray. Kaas anka Soomaaliya guddi ay sameeyaan hawshaas wada. Xasan Sheekh Maxamuudna ma wado, ra-iisul wasaare Xamsana ma wado hawshaas. Shaqana ma kulo qof kastoo caqli loo Soomaaliya oo wax gartoon ujeedo kala lahayn ama aysan ku rakibnayn fiilooyin kaloo islaameed wuu fahamsan yahay, sidaas uu fahamsan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa marka caqliga inuu shaqeeyo, loo daayo baarlamaanka labadiisa gole, loo daayo dastuurka inay hagaajiyaan. Dastuurku maaha kitaab qur'aana maahan, yaan la bedelin, yaan la taabanin lama dhihi karo. Waa la bedelaa wixii aanu cuntamaynin dadka iyo dalka iyo diinta Soomaaliyeed, waxaanu cuntamaynin waa la bedelaa.
Meesha laga wanaagsan akhyaarta hawada nagala xirtahay. Halkani waa barta YouTube-ka iyo Facebook aan kulana maalba nagala socotaan. Waxaa qadka si toos ugu jiro Sheekh Cabdiqaadir Faarax Caroone oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Sabdi. Waxaanu rabnaa su'aalo badan inaan weydiino. Waa aqoon-yahan dhakhtar ah, wax badanna kala socday xaaladda Soomaaliya in badan. Cabdiqaadir, barnaamij kusoo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waana mahadsantihiin adiga iyo asxaabtaada TV-ga.
Waa mahadsantaha, kaaga mahad celinaynaa adigoo Norway jooga inaan kula soo xiriirnay. Waxaan rabnaa wax badan inaan wax kaa weydiino. Waxaan ku hormaraynaa barnaamijka dastuurka. Dastuurka Soomaaliya aad ayaa markaasi la isugu diidan yahay. Dadka mucaaradku waxay leeyihiin dastuurka madaxweynaha waxbuu ka bedelay, kuwo cusub oo keensaday. Madaxweynuna wuxuu leeyahay dastuurka waa saxsan yahay, waxba lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo. Bal barnaamijka dastuurka, Xasan Cali Kheyr oo kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Cabdiqaadir Cosoble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaan dadka siyaasiyiinta aaday u diidan yihiin dastuurka. Dadka shacabkana waxaa loo sheegay in dastuurka uu yahay wax ay dowladda Soomaaliya jeebkeeda ka keensatay. Dastuurka maxaa qaldan? Sidee waxay u jiraan? Bal adiga fikirkaada noo sheeg.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waana su-aal fiican oo aad iyo aad muhiim u ah, qof kastoo Soomaaliyana ay tahay inuu fahmo ama uu ka jawaabo haddii maaragtay siday tahay loo weydiiyo. Marka hore dastuurka marka la yidhaahdo dastuurka iyo dadka, waxaan kala qaadaynaa dastuurka hagaajintiisa iyo socitaankiisa iyo dadka diidan. Dastuurka in la saxo oo wixii ka dhiman la dhammaystiro, oo wixii qaldan oo aan u cuntamaynin, yani dadka iyo dalka iyo diinta aan u cuntamaynin wax laga bedelo, taas horta waa yani waa biyo kama dhibcaan, waa sharci.
Aad iyo aad.
Bilmataal, yani dastuurka waxaa ku jira qodobo ka hadlaayo ragga Soomaalida inay isguursan karaan, haweenkuna isguursan karaan oo lagu soo daray. Kaas iyo wixii lamida oo la halmaalay in la bedelo waa sharci.
Aad iyo aad.
Dowladda maanta joogta ee uu madaxweyne u yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud xurmad leh xafidahullah, waajib waxaa ku ah inuu dastuurkaas dhammaystiro.
Aad iyo aad.
Waana sababihii loo doortay kamid tahay, ballanqaadkiisayna kamid tahay. Aniga marka Cabdulqaadir ahaan, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka beesha Oda Sabdi ee Mursade, waxaan taageersanahay amaan ayidsanahay dastuurka baarlamaanka labadiisa aqal inay toosiyaan. Waa toosin, maahan bedelaadma, waa toosin si uu u noqdo dastuur Soomaali leedahay. Dadka diidan waa u imaan doonaa. Dastuurka waxaa la rabaa inay Soomaali lahaato, maahan dastuur uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, maahan dastuur uu leeyahay ninka ka dambeeya imaan doona, waa dastuur Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed uma xayirnaa karo, yacni aniga aan samayhayo oo ninkan waa inaan dhaafsiiyaa ama waa inaan ka carqaladeeya hadday ujeedadu tahay, taas wax macquula maaha, waa in laga gudba arrinkaas. Dastuurka Soomaalida loo sameeyhayo waxaan ognahay markiisa hore dad Soomaaliyeed sooma sameyn intiisa badan. Waxaa soo sameeyey hay-adaha ajnabiga iyo weliba sirdoon hay-adaha dowladda caalamiga soo sameeyey, dad Soomaaliyeedna way kula jireen soo samayntiisa.
Sax.
Meel ma jirto ummadda Soomaaliyeed inta loogu soo bandhiga ay raalli ka noqdeen. Waxaana la rabaa majoritiga ummadda meesha isku raacaan in maaragta la qaato. Afar maamul goboleed iyo wakiilada Somaliland iyo dowladdii dhexe intaasa waxay isku raaceen dastuurka in la dhammaystiro, la turxaan bixiyo, wixii ka qaldan la saxo, wixii maaragtay laisla garto wanaagsan oo lagu maaragtay meeshooda loo daayo, wixii aan u cuntamin ummaddeena, dadkeena, dalkeena iyo diinteennana meesha in laga saaro.
Waxa laysku haysto keliya waxay tahay yaa dastuurka wax ka bedelaya. Dadka mucaaradka waxay aaminsan yihiin in Dhami Jadiid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya in ayagu wax ka bedelayaan, guddiga in ayaga soo magacaabayaan. Arrimaha laysku haysto waa arrintan: yaa dastuurka wax ka bedelaya, yaa saxaya. Waxa laysku haysto, Cabdiqaadir Faarax, waa intaas.
Waa mahadsantahay. Dastuurka madaxweynuhu shaqo kuma laha.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu wuxuu bandhiga arrintan baarlamaanka. Yani xafiiska madaxweynaha laguma bedelo dastuurka, xafiiska ra-iisul wasaarahana dastuurka laguma bedelo. Wax la yidhaha bedelaadna ma jiraane, waa toosin iyo turxaan bixin iyo wix aanu cuntamaynin dadkeena iyo dalkeena iyo diinteenna in laga saaro meesha, wixii lagu bedelahayo wanaagana lasoo geliyo waay.
Aad iyo aad.
Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya guddi ay sameeyaan hawshaas wada. Xasan Sheekh Maxamuudna ma wado, ra-iisul wasaare Xamsana ma wado hawshaas. Shaqana ma kulo. Qof kastoo caqli loo Soomaaliya oo wax gartoon ujeedo kala lahayn ama aysan ku rakibnayn fiilooyin kaloo islaameed na wuu fahamsan yahay, sidaas uu fahamsan yahay.
Aad iyo aad.
Marka dadka ku doodaayo madaxweynaha bedelayo, dadka ku doodaayo, warkaas run maaha.
Waxaan rabnaa in barnaamijkan muddo badan ayuu jiray. Xasan Cali Kheyre ugu dambeeyay xalay barnaamijkan uu ka hadlay, wuxuuna sheegay dastuurka in sidiisa loo daayo. Marka dastuurka haddii sidiisa loo daayo, maxaa dhici karo? Ilaa muddo fara badan waqtiga Xasan Sheekh uu soo gelay 2012-kii ayaa la rabay dastuurka in la dhamaystiro. Way suuragal weyse. Madaxweynaha wuu saxiixay, waxaa loo gudbiyey baarlamaankii 10aad. Maxaa Cabdullahi Farmaajo isku dayay inuu dhamaystiro, uu dhamaystiri waayey. Waxay sheegeen baarlamaanka inuu markaas madaxweynaha haddana saxiixay, loo gudbin doono baarlamaanka 11aad. Ilaa iyo haddana lama saxiixin. Haddana waxay leeyihiin dastuurka sidiisa ha loo daayo, baarlamaanka 12aad ee imaan doona ha loo daayo. Marka dee mar walba waxay noqonaysaa ila meereysa, soo ma?
Waa mahadsan tahay. Horta walaalkii Xasan Cali Khayre nin isku faamilaan nahay, laakiin isku fikrad ma nihin.
Aad iyo aad.
Xasan Cali Khayre isku laba dhalashaan wada haysanaa, oo midii tolkana waa haysanaa, midda Norwayna wada haysa, halkaan waa isku naqiinay. Norway waa isku naqiinay.
Aad iyo aad.
Xasan Cali Khayre dastuurka sidiisa loo daayo markuu maanta leeyahay, shalay muxuu ugu dhaarahayo ulahay haddii lay doorto waxaan ballan qaadaa dastuurka inaan dhammaystiro. Ma sanad iyo 8 bilood ka hor wuxuu ku dhaarayay inuu dastuurka dhammaystiri doono.
Aad iyo aad.
Marka maanta hadduu yidhaahdo dastuurka sidiisa loo daayo, waxay ku noqon hadal asiga ku noqon waayo. Horta kaas asiga ku laabay, asigaa la rabaa inuu su-aalahaas isweydiiyo.
Aad iyo aad.
Midda kale, ila meereyso Soomaaliya 34 sanaan ku jirnaa, ila meereyso.
Aad iyo aad.
34 sanaan ku jirnaa Soomaaliya, ila meereyso, ila meereyso ha iska socoto. Wax caqligu yeelayo maahan. Qofkii maalintii ila meereyso la bilaabo dhasha maanta waxaa waaye 34 jir waaye. Waxaa la rabaa marka caqliga inuu shaqeeyo, loo daayo baarlamaanka labadiisa gole, loo daayo dastuurka inay hagaajiyaan. Dastuurku maahan kitaab qur'aana maahan. Yaan la bedelin, yaan la taabanin lama dhihi karo. Waa la bedelaa wixii aanu cuntamaynin dadka iyo dalka iyo diinta Soomaaliyeed. Waxaanu cuntamaynin waa la bedelaa.
Waa mahadsan tahay.
Maahan kitaab qur'aana maahan, xadiiska nabigana maahan. Dadka ku doodayaan rabaa marka inaan maaragta aan ku kala qaado.
Aad iyo aad.
Waa laba gruub dadka ama waa saddex aan dhihi karaa. Maamulkaas degan Garowe maamulkiisa waa meel. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, labadan waa laba qaybaan u qaadaynaa, maamulkaas iyo inta kalean u kala qaadaynaa.
Aad iyo aad.
Maamulkaas yani waa usoo noqon doonaa, laakiin inta kalean raba inaan ka hadlo. Inta kale waa dad macnaha guul daraystay, kuna guul daraystay inay meesha joogeen dastuurka inay wax ka qabtaan. Hadafkooda, ujeedadooda maantana waxaa wax kale maahan, waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh yousan ku guulaysanin, yousan guulaha uu keenay yousan tan ugu darsamin waayo. Wax kale maaha, ujeedadooda, hadafkooda waa intaas. Haddii la weydiiyo maanta oo la yidhaahdo haddii Xasan Sheekh dastuurka uu maanta joojiyo maxaa xiga, maxaa dhacaya haddii la yidhaahdo, kama jawaabi karaan.
Aad iyo aad.
Ma u hayaan jawaab ay dad ku qanciyaan, ma hayaan. Xasan hadduu warkiina yeelo oo maanta joojiyo dastuurka kabedelka baarlamaanka uu ka codsaday inay wadaan, hadduu Xasan arrinkaa baarlamaanka ka codsada haddana inay joojiyaan, maxaad bedelood u haysan ummadda haddii la yidhaahdo, waxay ku jawaabaan ma haystaan.
Aad iyo aad.
Laakiin hal arrin isku waafaqsan yihiin ayaga nimankaas degagaroowa oo ah, waxaa jirta aayad Qur-aanka ku jirta oo Ilaahi subxaana watacaala nabiga ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isticmaali jiray nimanka la dhihi jira kufaaru Maka, Quraysh. Waxaa isticmaali jira aayadda, waxay ahayd "Walqow fiihi lacallakum taqlibuun". Aayaddaas oo ah macnaha ku qayliya nabiga, Inaad ka guulaystiina laga yaabaa. Yani aayaddaasay dabaqayaan nimankan maamulkaas iyo ayagaba waxay dabaqayaan waa aayaddaas macnaheeday dabaqayaan oo ah in lagu qayliyo baarlamaanka iyo dowladda lagu qayliyo si macnaha hawsha ay wadaan looga carqaladeeyo. Dadka Soomaaliyeedna way u jeedaan, wayna fahmaya intay wax garata man u soconayso. Dastuurkan waa la dhamaystiraa.
Dastuurkana lagu dhamaystiri karo. Hal mar inaa fikirkaada adigoo soo koobaya aadna hal mar noo soo gudbiso, Sheekh Cabdiqaadir Faarax Caruni.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ku noqdo meeshaas oo ah nimankan ayaga oo groupkan maaragtay afarta oo maaragtay le dastuurka lama taaban karaa, ma gudbayaal. Nimankaa ma gudbayaala la yidhaha oo niman ma gudbayaala waaye, waa niman guuldaraysan, guusha ogoleen walaalkood inuu guulaystaan ogoleen waaye. Marka ayaga halkaas markaan uga baxo, waxaan rabaa maamulkan la yidhaahdo Garowe jooga inaan ka hadlo, wax yar ka hadla iyo sababta u diidan yihiin dastuurkan wax laga qabto. Dastuurka horta sidiisaba nimanka meeshaa degan ayagaa isla ekeysiiyey. Soomaali inteedoo kale shaqo kuma laha, ayagaa isla ekeysiiyey. Waxaa ku qoran dastuurkaas, markaad akhrisiin, waxaa ku qoran wax alla wixii dowladda soo galo oo dakhliga 50% in la siiyo nimankaas.
Puntland in la siiyo.
Waxaa ku qoran deeqda waxbarashada la helo 50% in la siiyo nimankaas. Waxaa ku qoran inay u dhaqmaan si dowladka madax bannaan dowladda dhexe. Waxaa ku qoran qof kastoo waddankan jooga 5 sano in la siiyo baasaboor Soomaaliya, dhalasho Soomaaliya, maadaama Oromo badan ayaga ay la joog, dadkuna uu ku yaryahay ayaga. Marka yani waxyaalo badanaa jiro oo yani nimankaas ay ku diidan yihiin dastuurka in la dhammaystiro. Weligoodna yeeli maayan in la dhammaystiro, weligoodna yeeli maayan. Hadda aan kula hadlayo laftirkeeda, haddii Soomaalida oo dhan isku raacdo 100% yeeli maayaan ayaga in dastuurka la dhammaystiro. Sababa jira oo soo jireena haddana jiraan kuu sheegaa. Haddaad gadaal u fiiriso, Xasan Sheekh Farmaajo markuu joogay way kasoo horjeedeen maamulka Farmaajo. Xasan Sheekh markuu joogay way kasoo horjeedeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad xasuusantiin masawirka Xasan Sheekh Maxamuud in Garowe lagu gubayo maalmahaas. Shariif markuu joogay way kasoo horjeedeen, ayagoo weliba ka qortay Garowan iyo Garowatuu ka qortay oo dastuurka ayaga say rabaan u qortay, haddana way kasoo horjeedeen.
Aad iyo aad.
Cabdiqaasim way kasoo horjeedeen maamulkiisi. Maxamed Siyaad Barre maamulkiisina way kasoo horjeedeen. Aadan Cadde maamulkiisa way kasoo horjeedeen. Madaxweyne ayaga ka dhashana gacantooday ku dileen. Isla markaas waxay ku doodayeen, meel walba la taagan yihiin, dowlad dhiska Soomaaliya aan safka hore uga jirnaayo, qarashaa naga galayo, yani anaga waxaan u taaganahay in Soomaaliya la dhiso. Marka aniga waxaan isweydiiyey, dowlad dhiska hadduu nuucaan yahay, dowlad dumiskuna waa noocee?
Waa kasii daraya.
Dowlad dumiska hadduu dowlad kastoo Soomaaliya timaada in laga hor yimaado oo la dumiyo hadday dowlad dhiska tahay, dowlad dumiska hanoo hana baran nimanka aan ka baranay sida dowladda loo dumiyo, ilaa ayagu dowlad dhiska noocaanay u yaqaaniin.
Waxaan rajaynaynaa barnaamijka inaan soo gabagabeyno. Sheekh Cabdiqaadir Faarax Caroone, waraysiyo dambe aan kula yeelan doona ayaa jiri doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana kaaga mahad celinaynaa wicitaanka aan kusoo wacnay iyo aqbalaada naga aqbashay. Barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaan rajaynaynaa.